U soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha saakay inta isxilqaamay qorraxdan soo joogsaday, asaga iyo saraakiishiisa ciidanka ay u hureen maanta wakhtigoodii iyo waxqabadkoodii inay ku soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran oo hogaamihayo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Cabdulaahi Galibaax iyo injineer, maxaa la yidhaahdaaye, Cabdinuur Sheekh Yuusuf oo nin halyeeya oo la'aantiisba safarkaana uusan imaan lahayn ah hogaamihaye. Dhammaan waxaan leeyahay mahad ballaaran ayaa u sugnaatay, waana mahadsantihiin 1001 jeer soo dhoweyntiinaan, isxilqaankiinaan aad u soo hurteen. Waxaa nooga muuqata dad oo dad jacayl iyo dowlad jacayl iyo bisayl ummad horumar tiigsahaysa inaad tihiin baa nooga kii muuqata. Sidaa nabadoonno, dhallinyaro, ururweynaha ween dhammaan aad u leedihiin reer Masegawaay iyo tuulooyinka kaleeto oo ku xeeran, dhammaan reer degmada Galcad iyo dhammaan wacaysla weynaha kaleeto degmooyinka kaleeto ka yimiday, dhammaan waa salaamayaa, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay weyn mahad ka sukow, saraakiishayna sharafta leh ayaa suurtogeliyey inaan maanta mahan aan nimaado xafladdan aan ku qabannaa. Anigu beledkan waa ku dhashay, 24 sanana waa moga, waa doqonnimo ya wixii sababay ayaa sababay, isaga sheekayn mayno. Maanta waxaa alxamdulilaahi inaan halkaan isku soo dhoweyn karno u xafladayhayno saraakiishayna. Guul iyo gobonnimo ayaan u horrajeyhaynaa iyo horumar taariikhdaana xusi doonto inta guul inta gacan ka qaadato. Waxaan sidoo kaleeto mahad u soo jeedinayaa maamulka degmada dhammaan daafihiisa kala duwan, waaxyihiisa kala duwan ee ayaguna halkaan baraarujintan iyo hormuudnimadan maamuleed, isxilqaankan iyo intaan ayaguna gacan weyn ka geystan, ayagana mahad ballaaran ka gaartaan len. Hadal dhammaantiis murtidiisa horaa loo yiri, hadal gaaban wax ma taro, laakiin waxaan istusaalayhaynaa dhowrka mashaariic oo laydiin sheegay. Saaka waa bilow. Nimaa waxaa la yidhi, maxaad Cigaal shiidaadahay, been badanidaa, been badanaa, been badanaa. War wuxuu yidhi, been waa sheegi jira, saaka masoo galgala jira yidhi. Horta intaasoo wafdihaa idiin imaan jira, laakiin gabayra kuma jiro jira. Maanta waxay joogtaa dabaadigood ma dambeeya haddii daboola yimaaday joogtaa. Maanta meel loo kala baaqdo ama loo kala harsadaaho ma joogto. Inaan garabka isqabsannaaho, dalkan iyo dadkan damiirkoodina aan dhisnaaho ayaan u taagannahay. Lafdhabarka iyo jaranjarta lagu istaagaayo ee na soo dhoweyhaysa ku dhiirahaynana waa intaan iyo intay matasho xaafadaha jira. Marka isxilqaankaasaa laydinkaga baahan yahay. Qof walbana, dal walbana dadkiisaa dib u dhis ku sameeya, dowlad kaalmay leedahay. Hadda waxaad maqlayseen Xamar laamiyaalaa la dhisaaya, laami hebelaa la xirig jaraa, laamigaas la xirig jaraaya, guriga saaran ilaa guriga saaran ilaa degmadaas inta guri ku taalloo dhan, guriga ugu yaraa lacag ugu yaraa $500 laga qaaday, 5,000na gurigaa laga qaaday, inta ka dhexaysa oo lacagaa laga arushay asaa lagu dhisay laamiga. Ha u bixina, ha u malayna in dowladu kaligeed ay wax dhisto. Isxilqaankaasoo kaleetaa laydinka rabaa. Wixii jeebabka ku Hera in la fartayaa la rabaa. Abaarta Ilaaha naga reebaayo, xooluhuna qiimayay yeelahayaan. Degmada Galcad guryaha ku yaalla, waxaan ognahay degmada Galcad guryaha ku yaalla ayadoo Sheekh Caamir oo dhiirigelihaayo ayaa isxilqaan iyo xoolihiinna ku dhisteen, markhaati ka nahay. Haddana inta idiin soo hartoo deegaano ah inaad xoolihiinna ku dhistiin, annagana nakaashatiin, garabkiinaan taagannahay ayaan diyaar u nahay. War intaas ma isla qaadanay? Waxaa soo haray labada barnaamijoo dowladeedsan oo laydiin sheegoo lagu horumaraa, waa niirada iyo waaxdan kaleeto doorashooyinka. Horta niirada waxaad maqlayseen, idaacadaha waa wada dhegaysatiin, teleefanadana waa haysatiine. Xasan Sheekh Maxamuudiin uu yidhi madaxweynaha dalku, qof walba waxaa la dhihi doonaa, uu yidhi, "How are you?" Adigu yaa tahay? Meeye taargadaadi? Meeye dad taargadiisu waa ID card. Lama soco karaa haddaadan jeebkaas adaan ku wadan, haddaadan jeebkaas adaan ku wadan lama soco karaayo. Neefka aad soo iib geysato, suuqa aad keentay, waxaa imaanaysa neefkan yaa wata? Anaa watay. Adiga magaca maxaa caddayha inaad tahay? Lagaama iibsan karo.
Haddii kaleeto iscadday aa imaanaysa, aa soo socoto, taaka taaka waaye. Taasaa ina hor taalla inaan ka faa'iidaysano. Maanta waa naloo sahlay, asaa naloo keenay gurigeyna hortiisa, inaan ka faa'iidaysan weynaa doqonnimo inteeda leeg waa. Tan kaleeto doorashooyinkana waxaan leeyahay inaa codkiina ku ciil baxdiin. Wax la yidhaahdaa jira. Ayaanta Masagoy waxaan ka maqmaqlaynay qoftii tagtaa waa la xira, nimaa ku amar taaglayhay, nimaas nimaan ku xidhaynin oo adiga codkaagaa keenso oo dooro. Halka ku xidhayaa joog dheh, asaga hadduu mudan yahay dooro. War codkiina ku ciil baxa, si adigu ciil bixi kartiin inaad doorashadaas aad gutishiin, inaad suulka saaratiin, aad ku ciil bixi kartiin. Doqonnimo iska dhaafa, waa laga tegey. Wax walbaba waa naloo soo musmuusay. Hal midaan rabinaa naloo keenay iyo laguma keenina. Maanta waxaa lagu keenay carabkaaga iyo codkaaga ku ciil baxaa lagu keenee, ha laga faa'iidaysto.